Assalaamu calaykum. Saaka waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodob waxaan kaga hadlayaa wiilaan adeer u ahay, Jaamac Axmed, oo bishu markay ahayd bishii 11aad 30-keedii laga afduubtay Laascaanood, oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 12aad 4-teedii aan weli uu xidhan yahay jabhadda argagixisada ee Sanam. Wiilkaasi wiil shaqaysta oo gurigiisu jooga oo lagala baxay buu ahaa. Sifada loogala baxay waxay ku caddaatay afduub cad. Isaga in saacadahan soo socda xorriyaddiisa uu helo oo uu gurigiisi nagala soo hadlo baan farayaa jabhadda Esram. Haddii kale waxay soo dedejinaysaa inaynu Ceergaabo isugu nimaadno. Aniga way garanaysaan cidda afduub watayna waa dad la garanayo u badheeray inay dab ka huriyaan dadkaa wada degan oo degaanka nabad ku wada jooga. Waxay soo dedejin kartaa in dadkaasi colaaddii laga huriyey meelaha kala duwan in Sanaagna loo wareejiyo oo ay ka dhacdo, iyadoo aanu hadda u diyaarsanayn inaannu qixinno dad maato dagaallo uu halkaa ka dhaco. Qodobka labaad waxaan la hadlayaa sarkaalka fududeeyey in wiilkaa la afduubo. Waxaan ku leeyahay wixii Muuse dalaf diiday oo u cuntami weyday in maatadiisa iyo carruurihiisa uu u afduubo dad kale oo xilka kaga tegey, inaad adigu shaqooyinkaa qabato. Nin masab iyo maqaam iyo reer wanaagsan ka soo jeeda baad ahayd, kumana cundanto inaad waxaa qaabka shaqada noocaa ee rafkaa qabato. Waxaan kaloo la hadlayaa reer Ceergaabo. Muuse wuxuu u diyaar garoobay inuu jabkii iyo dhibaatadii oo ka raacday gobolka Sool inuu ka huriyo Sanaag oo dadka shacabkaa oo maatadaa wax ku waxyeeleeyo. Maalin walbana mid afduubto, gawaaridoodii la afduubto, hantidoodii dadka la afduubto, soo noqnoqotay. Taasi waxay caddaynaysaa in Muuse rabo waxa uu kaga jawaabi lahaa xaaladda abawejigabaxa uu Sool kala kulmay. Annaguse indhaha ka laaban mayno, indhahaanu ku haynaa. Shaal haddii maatadayana loo soo xidho, annaguba shaal baanu sidanaa, tallaabo cad baana ka qaadaynaa haddii ay mar dambe waxyaabaha noocaa ama falalka noocaa ah laga fuliyo magaalada Ceergaabo iyo soonaheeda. Dadka fududaynaya oo shaqada ku howlan oo Muuse u soo xilsaartay, iyadana indho gaaraanu ku haynaa haddaanay ka waantoobin waxyaabaha ay dadkaa wada degan ee nabadda ku wada jooga ay ka dhex wadaan, iyaduna caqaawad xumo bay la kulmayaan. Reer Ceergaabo, runtii waxaa laynaga rabaa inaad diyaar u diyaar garowdaan si aad nabaddiinna u ilaasha.
Saddex qodob baa sheegtay, labaa ka jawaab haddaynu ula jeedno dawacaad.
Hartiga degan gobolka Sanaag, gaar ahaan Soono Ceergaabo, waxaa laynaga rabaa midnimadiinna, isku xidhnaantiinna iyo inaad ilaashataan inaan lagu xadgudbin maatadiinna iyo carruurtiinna, kana diyaargarowdaan falalka gurracan ee laga soo wado ama laga soo bahalkiyeynayo Gabiley iyo Hargeysa. Waxaa jira dad la adeegsanayo oo aanu indhaha ku hayno.
Oo haybtana inala wadaaga. Waxaanu kuwaa leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba inay ka waantoobaan waxyaabaha guracanay kula kacayaan maatidooda. Waxay tusaale ugu filan xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee Sool ka dhacay, raggii horgalladaha xaaladihii ku dhacay, taasaa tusaale cad ugu filan. Mana doonayno maanta idinkoo tusaale nool haysta inaad ku kacdaan waxyaaba noocaasa.